Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, gabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Ahurdadan guyaalka hayiraa, naftayadan huraa. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday dhegeystayaal meel kasta oo dacalada dunida ka joogtaan, halkani waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, kuna soo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegaysataan baraha internetkaanu ku leenahay.
Hebel dalab leh, hebel duuf ku dhacay, hebel dantaa moogan, hebel daabka soor haysta oo adig ku dooxaya, hebel doore, hebel kuu dib jiray, hebel ku daaqaya, hebel dabaya uurkiyo ishoo dhagar u dooyaystay, hebel kuu dareen qaba hadday dabecda caydhaadu, mid damqada mid aan diirnaxayn, hebel la daaduuna, hebel doolar haystoo misana dubaya jiidhkaaga, hebel dayra, hebel kaa dahsoon adina kuu dooda, intaasoo durbaan qaadatoo midaba daan yaallo, idoortaa intaasoo lahoo degalka meeraysa, waxay maanta kaa doonayaan way dawarayaane, nin dalluunta kaa saarayaa lagu dul goobtaaye, u meel dayo codkiinoo hubsada duubka nimad saari.
Intiini haddaba dhegaystayaal barnaamijkeena fanka iyo suugaanta toddobaadadan ku taxnayd, waxaa taxana inoo ahaa islamarkaana inoo socday suugaantii abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Xasan Weersame. Kalkanna waa qaybta afraad iyo suugaantii abwaanka. Toddobaadkana dhegaystayaal waxaan idinku hayaa barnaamijkeena fanka iyo suugaanta tixa door ah oo ka mid ah maansooyinka iyo jawharadda suuganeed ee abwaanka. Ugu horraynbana aan idinku soo dhoweeyo oo aan barnaamijkeenna ku daafuro maanso abwaanku uu halkudhigeeda ka dhigay aqoonsi. Maansadan ayaa haddaba Xasan Daahir Ismaaciil waxa uu kaga hadlayaa arrimo aad u fara badan oo ay ugu muhiimsan tahay aqoonsiga amba ictiraafka, oo in badan oo bulshada ka midi sida ay u haysato si ka duwan uu abwaanku inugu sharaxayo. Waxauu abwaan Xasan Daahir Ismaaciil aqoonsiga dhabta ah ku sheegayaa in qofku ama bulshadu ay iyadu lafteedu is aqoonsato, islamarkaana ay ogaato inay bulsho jirta tahay, qaban kartana wax kasta oo kayrkeed qabto iyada oo aan ictiraaf iyo aqoonsi toona u afduubnayn. Sidoo kale waxuu abwaan Xasan Daahir Ismaaciil dhaliilayaa aragtida iyo ereyada in badan dhegaheenna ku soo noqnoqda ee ah wax bulshadu iyadu qudheedu ay qabsan karto in loo afduubo aqoonsiga oo la yidhaahdo naylama aqoonsana. Isagoo haddaba arrintaas muujinaya ayaa maasadan merise ka mida oo abwaanku ku leeyahay: hadba waxaan awooday itaalkeeda aan karo ictiraaf sabaalo ah u igmadu madowba, indhowgarad kalsoonida ka abraara weligii iimaanse waxa tahay waa lagu adkeeyo, halkuu iin ku leeyahay inuu eega daayo, halkii uu ka awraa indhihiisa laga leli kaska aynigaayoo lagu uursamaadaa lagu aayabeele, is aqoonso, is aqoonso waa talo. Waa kan haddaba abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Xasan Weersame oo maansadii aqoonsi inuu mariya.
Asal tirama doorshaha isugaynta wadareed, inkastoon la'aantii kasku boqolaamaamudin, aragtida saboolkii hadba ka inkiraysay u adeegsataayoo aflagaada mooyee cidna kuma ammaanaan. Bahalka eberka la yidhaahdo waa adiga arko, dadku waa isku caayaan, hebel waa eber baa lagu odhanayaa, laakiinse isaga la'aantii miyaa tiro kale la samayn karaa? Miyaad 10 qori kartaa? Ilin qubatay baa tidhi, olol maanka shidayaa abur soo tufaayo, anna uumi baanahay, uurkutaalla dhalisee, isha aad marmaraysee aamusiis leedahay, maba laha awooddaad u agaasimayso, irrid furan ahaw baa lagu siiyey amaroo, waa ilin bannaan oo aan ka soo arooraa, amintaan gudhaabaa oo dana la saaraa. Oday waaye aragaa laga sheegay ereygiyo addinkoo israacaa orodkuba ku eegyahay. Qofna wuxuu awoodaa inuu ooda rogi karo amintuu garwaaqsaday inuu aadmi jira yahay. Marka xaaladkaada ee Mustafa uu awaalaha ninba aag bannaystaa tixdu aayaleedee, balan alif waxmaalahan dhibca wada ammaanaha oogadiisa lagu taxay ergisada ka soo furo. Meeshu waa ardaa weyn, afarteeda geesood agaraadam weeyaan. Amintuna arooriya inay tahay alleel hore ishu way u jeedaa. Waa gole abguridiya lagu sabe abeesada garta eexa oo dhammi gurigay ku ababtiya, waa gole agoomaha axankooda lagu cuno. Waa gole addoomaha marka uu itaalgabo iibiyo dhulkoodii arrigay ku noolyiin. Waa Qaramada Midoobay. Halkaasu waa halka garteenna qaadaysa. Eedaysanaan ahay, dhammaan dadka Somaliland oo dhammi waa eedaysanayaal. Eedaysanaan ahay Utimaha angeystiya aanada la ii xidhay siday ku andicoodeen amar diidda weeyaan. Sababtana abdeeqow ninna aayihiisa iyo arrintiisa gaarkaa uma ood rogaayo, waxa lagu addoonsaday car iskaa u noolow. Dhibanaha anoon arag idagani isoo dhigay. Ergadii farriintii aftidayda qaadee afhayeenka ii hayd waxay soo ogaadeen ashkatada inuu qabo oday aad u weyn oo laydhaa aqoonsigu. Dadkii la yidhi waa maxayna soo xidhxidhay, waxay nagu soo noqdeen, waxay yidhahdeen aqoonsigaynu u xidhxidhannahay. Urur waxaa markhaatiyo uu dhalay ugaaskani. Meesha maxkamadan laynagu qaadayo waxa ka markhaatiya urur uu isagu dhalay aqoonsigu, waayo Qaramada Midoobay waxa gala cidda la aqoonsan yihunba gasha. Kolkaa markhaatiguna waa isagu kuwa uu dhalay. Urur waxa markhaatiya uu dhalay ugaaskani halka tani asqowgaa xeer ilaalinteedii igu oogtay kiiskuna dulmi oofo weyn oo abiga ku naaxiya waa dhagar abaabulan. Aragtida midaysoo ku qorayd afkoodiyo qodobada agnaanka ee aan ambiilkiiyo ulashadu bannaanayn waa xeerka uubtani la isugu unun jaro. Xeerka meeshaasi yaallaana waa aragtida ilma aqoonsi midaysa. Xukunkii afduubkiiyo ku dhisnaa awooddee durba la ii taashaday ma abuurnid buu ahaa. Guddoonkiiyo ansixintii ogobay naftaydaa u ahayd abbaanoo cidiima aqoonsana ku afmeertay xaalkii. Markii xukunka dadka lagu riday wuxuu ahaa laydinma aqoonsano, wax jira ma hidin. Dabeetana xukunkii waxaa ku dhawaaqaya dadka laftoodii baa ku dhawaaqaya oo innagii baa ku dhawaaqa noole waxaynu nahay dowlad yar oo daciif oo aan layna aqoonsanayno. Laakiinse qofku wuxuu awood u leeyahay hadduu qofkaas horbaxuu ku idhahdo beenaalaa tahay, dee ma yihi inaad tidhaahdo. Xabsi malaawaalaa oo shaydu taallaa qool aan abuurta addimada dhaqaaqiyo adhaxdiyo tagoogaha ka ilaashay socodkii. Marka maxastu aynfaad sida geela oloshaa runta oo arxamaysaa abbaartayda qumisaa. Inta aan ilduufay eeg igu tidhaahdaa asraarka hibashada, asraarka hirashada ambiyey dabooshaa, xaqiiq loo istaagay garashada ku awdaa afdhabaan dhabbaanaha waxay ii astaysaa sawdigii addoon ahaa laga soo addoonsaday meel aan addoomaha amarkoodu soconayn. Yacni qareenka dadka u doodayaa imika waa run. Aakhirka runtu waxay ku weydiinaysaa war wax jira ma tahay mise ma ihid? Wax jiraan ahay. Ina Nebi Aadan ma tahay mise ma tihid? Ina Nebi Aadan baan ahay. Haddaba qaba inta ina Nebi Aadan qabto. Sawdigii addoon ahaa laga soo addoonsaday meel aan addoomaha amarkoodu soconayn, carshigaa dee lagaa soo addoonsaday. Sawtii lagu addoonsaday amin aan addoon jirin. Sawtii addoon yahow lagu yidhi addoon noqo, ha addoonsan qayrkaa, hana noqon addoon kale miduu sii addoonsado, bal maxay addoomuhu ku addoonsanayaan? Sawdigii abuuraa iyadoon adduunyadu edegani ku qollayn, miyaanad jiri jirin adduunyadu iyadoon sidanba aan ahayn? Sawdigii abuuraa iyadoon asaaga anfacada ku siinayn. Sawdigii abuuraa adigoo irmaan iyo igadh iyo haleeliyo adhi iyo gammaaniyo adduunkaaga foofsada. Sawdigii abuuraa adigoo ushaadiyo site eeba iyo leeb. Sawdigii abuuraa adoo waaya arag iyo oday geed ka taliyiyo guurtiyo indheergarad taladaada u igmada. Sawdigii abuuraa milay lagu abaadiyo jiilaal abaariyo omasbadan kaliileed misna uunku badidii awrqaad ku tari jirin. Sawdigii abuuraa adigoo awood iyo garashiya aqoon iyo gudashiya aqool iyo gurmashiya adeeg iyo galladiyo abaalkaba indhashooda isa sudha. Sawdigii afqaysiyo dirirkiyo agaalida dayax oosha soo raray amintuu la soo dego waxa laga odorosiyo halka lagu asooriyo abtirsiinadiisaba ogaalkeed lahaan jiray. Sida gabadh agoonley laga aasay saydii saygii aqoontaad lahayd iyo garaadkii irmaanaa yaa u xidhay asay iyo egal aan la dhigi karin. Haddii aanad aaminin ikhtiyaarka nololeed inuu dhaamo eersiyo eedaynta sabankiiyo axadda iyo ayaamaha, naftu waxay ka oydaa iriddiiyo albaabada abtirsiinta lagu galo. Haddaanad aaminsanayn ikhtiyaarka nololeed inuu qofka ibni aadamkii uu noolaan karo, iskii u jiri karo, naftaadu waxay ka hor ooyi uun iriddiiyo albaabada abtirsiinta lagu galo. Oo dabeetana waxaa hadalkaaga iyo garashadaadu ay kusoo oodmayaan, annaga haddaanu reer hebel nahay, annagaa gurigaa leh, annagaa waxan kale leh. Waa iriddiiyo albaabada abtirsiinta lagu galo uun. Hanka ulashadiisiyo rajadiiyo awooduhu hadday kaaga ururaan afurkiiyo xiraadkiiyo iidaanka hadhimada, kasku wuxuu u iishaa inuu ibakuriyoobuu halabuurka garashada ku idleeyo dhuuntiiyo ololaha dabsaarka. Hadday yacni noloshaadiiyo garashadaadiiyo raganimadaadiiyo dadnimadaaduba ay ku soo ururaan un wax la cuno saddexda waqti, dee caqligaagii gebigiisuba wuu soo oodmayaa. Hadduu caqligaagu soo oodmana maxaa dhacayaa? Tanna waxay afaafkii odafada ka qaadaa Inta iinta korisiyo, inta eexda beertiyo, inta aafo kicisiyo, inta eelka reebtiyo, inta oosha didisiyo, inta aarsa talisiyo, inta lagu abaadiyo, inta laga ajoodiyo, inta lagu asqoobiyo, inta laga afeeftiyo, inta lagu idlaadiyo, inta laga ordaaye alla laga wakiisho. Waxaa kale irdhowdaan ubadkiyo dhashaadoo, uurkiyo kashaadaa muran laga dhex oogaa, muuqiyo ishaadaa arad lagu daleeyaa, iidhiya isiibaad aayaha ku seegta. Noloshiyo ujeeddada Ilaahay ka leeyahay jiritaanka aadmigu ma addoonu noqoshada afka iyo caloosha. Baryadiiyo aweytidu ma aqoon la'aantiyo garashada aboorkiyo lala sugaya iilkaa oohinteeda dawgaa lagu aamusiiyaa. Ilbaxnimada kayrkaa ururkiyo faraacida ku ugaadhsanaya waa tani ku oodee dhacan kugu afgoysaye, ma adaa ka iin badan intaadan wada dhalay. Wixii uu mar eersaday qof haddii uu aamino, ilduuf caayi maynoo eedu way ka dheertee, hibashada agnaanka afeef aanu sii ool miyaa loo amaahdaa? Addingaabka maankiyo afarqaadka noloshaa ambaqaaday gocashada isir raadinteedii dadka wada asqaysoo tirtirsiga abaabulan tabashada unkaysaa igu tidhi abaajidu imikaba ma dheeroo mudaaga aarkiyo miciyaha qof aaduna alla uma hibaynoo weli aygamay xulin. Waxse loo ambinayee iyadoo ardaagiyo timi meel agtaada loo sii eryayaa ulajeeddo weeyaan ubacdeedu dheer tahay. Bal qabsoo unuunkii ufadiyo dabayshiyo onkodkiiyo gufaacada aqalkaaga hoynlaa, mar hadduu ammaanada ka ambaday jidhkeedii amba baxa dhaqaaqiyo addimada tallaabada sowma kala irdhoobaan. Hadba xaalabaydina iyo xaajo iin badan aaminoo habbaandhayn way igu adkaatoo waxaan loo ilbixinayn ama loo abtirinayn iimaansan maaye, axadhaya dhaliilaha awdalay dantaydii ka daaweyn aqoonsiga. Yacni anigu markaan eegay waxaan is idhi malaha ni waxaan loo xidhxidhan yahay aqoonsiga maahee, dadkiibaa ilaaway inay iyagu yihiin dad jiroo wax qabsan kara oo waxna gala, waxna guda, waxna gooyo, waxna kara. Hadba waxaan awoodoon itaalkeeda leeyahay ictiraaf sabaalaa u igmadu madawba. Indhowgarad kalsoonida ka abraaray weligii iimaanse waxa tahay waa lagu adkeeyo, halkuu iin ka leeyahay ku leeyahay inuu eega daayo halkii uu ka awraa indhihiisa laga lali. Oo qofku haddaanu isku kalsoonaynba wuxuu arkaa uun halka uu daciifka ka yahay, halka uu awoodda ka leeyahay maba arki karaba. Indhihiisa laga lali kaska aynigaayoo lagu uursamaadaa lagu aayabeelaa, lagu aayabeelee isaqoonsa waa talo. Sirta uunku waa adi, abuurtaadu waa madi, maskaxdaada awrani uba weeye qaad weyn, haddii aanad agabarin waa abeesa kula taal. Yacni qofka ibni aadamkii sirtii uunkan Ilaahay uu keena waa isaga oo walaqad karramnaa bani aadama, waanu karaamaysan yahay, innii jaacilun fil ardi khaliifa, Ilaahay dhulka isaguu wakiil uga dhigay. Yacni qofkii haddaanu aaminsanaynba yacni waxaasi uu isagu yahay oo inuu sirtii uunka uu yahay aanu garanayn, oo in abuurtiisa wax la noocia inuu aanu jirin aanu garanayn, oo uu isugu qaatay inuu yahay dee bahalaha ka mid yahay, dee dabcan inuu wax qabtaana laga eegi maayo. Sirta uunku waa adi, abuurtaadu waa madi, maskaxdaada awrani uba weeye qaad weyn, haddii aanad agabarin waa abeesa kula taal. Lama arag la aaminay qof u oodan baa tahay, himilada agoontaa aabbaheedna nool yahay qof la ooyayaa tahay. Yacni himiladii dadkunbaa agoon u haystee, laakiinse aabbaheed wuu nool yahoo dee himilada qofkii dhalin lahaaye muxuu ahaaye dhabayn lahaa waa adiga. Erey iyo odhaah qura qof u aasan baa tahay, laguma aqoonsanaad u aasan tahay gebigaaguba, intaasunbaa dee lagugu yidhi. Erey iyo odhaah qura qof u aasan baa tahay, waxaa tahay qof oon qaba ila wada xareedina agihiisa yaallaan, waayo caqligiibaa dee leedahayba lagu dhalinayey muxuu ahaayey ilaha xareeddaa lagu samaynayey.
Waa hagaag dhegaystayaal, waan filayaa inaad fahamteen islamarkaana dhuuxdeen dulucda iyo ujeeddada maasadaasi ay xambaarsan tahay. Waa maasayna baraysa isku kalsoonida iyo is-aaminiddu inay tahay aasaaska nolosha aadamiga. Haddii haddaba intaas dhegaystayaal aynu kaga soo gudubno maasadaas aqoonsi, aynu hore ugu sii soconno badweynta suugaaneed ee abwaanka iyo barnaamijkeenna fanka iyo suugaanta. Maasada Galileo waxay ka mid tahay malahayga maasooyinka aan isleeyahay waa kuwa ugu mugga, macnaha iyo miisaanka culus suugaanta abwaan Weersame. Maasadan ayaa abwaanku waxa uu ka tiriyey aafada faraha ba'an ku haysa dhallinyarada ilaa maanta ee ah aafada tahriibka. Waana kan abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Xasan Weersame oo bal hadda inoo sheega wakhtigii ay maasadani soo baxday iyo weliba dhacdooyin uu goobjoogu ahaa, kadibna maasada inugu xigsiiya.
Waxay maasadani soo baxday waqti aan joogay gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama.
Waxaan la kulmay dhacdo aad ii damaqday. Waxaa tahriibay dhalinyaro ilaa 20 qof gaadhaysa. Qaarkood waxaa lagu ambabixiyey lacaga dayn ah oo la amaahday, qaarkood guryihii ayaa loo iibshay, qaarkoodna dhul baa loo iibiyey. Qolaba sibaa lagu tahriibiyey. Bal ka waran adigoo gurigiina iibiyey, ilmihiina waayey oo tii Alla heshay. Dhacdadani waxay igu dhalisay su'aalo badan, kuwaasoo u baahan in kolley qof kastaaba iskiis ku weydiiyo. Waxay maansadu leedahay: ifkay gogoshiisu hawltay, ogow galab noolba waa shil. Ma oga taladii uu goostay, ma oga gurigay furayso galiilyada moog dambaysa. Kolkaa ma oguhu de waa ibni aadamkii. Ibni aadamku taladu isagu gaadhay garan maayo meel alle meelay geyn doonto. Naftana hunguraa garqaada, cakuyo damacaa ku guuraa, haddana godobtiiyo lurkeeda, gafkiiyo ceebtiiyo xunkeeda, ogow garashaa u qoolan. Nafta ibni aadamka iyada hungurigaa dee isaga guura oo wada, laakiinse hunguriga dacidi ma canaanatay, qofka garashadiisa ayuunbaa marka dambe canaantu ku dhacdaa. Wadkana gamaskii ma iisho, gaashaan celiyaa ma baajo, ishaa gabadheed ma daaho, qofnaba gabalkii ma waaro, waxaan huba geeri kowdhe. Tan iyo anigoo gurguurta ilaa maantoon gadh leeyay, wargeediyo oo iqooma, gadaafo wacaal xambaarsan, dhegtaydu maxay guddoontay? Intaan tabay gaalna waayey, maxaan murugada la goohay? Barbaartii iga gablooshay, kuwaan guruxyada u beelay, markaan godobtooda raadshay, gunaad iyo ciil gadhoodhay, miyaan gocashada ku qoomay? Badgowliya gacanka xeebta miyaan goodiyey guhaadshay? Gartayda miyaan u sheegtay? Haddaad maxastayda gowrac badyahay kaga gooban weyday, inaad birmageydadayda sidaa u gashaa gar maaha, allaylahe waad gumowday. Yacnu markaasu dee intaasoo qof oo aad garanaysay, intaasoo barbaari ay ku wada dhintaan badda, qof bini aadana wax la weydiiya, laakiinse baddii bay dee noqonaysaa inaad iyadii la gar dhigato. Haddaad maxastayda gowrac badyahay kaga gooban weyday, inaad birmageydadayda sidaa u gashaa gar maaha, allaylahe waad gumowday. Gashaan kugu leeyay qaana, garqaadaha soo gignaane, ilaah naaraha ku geeye, adaa garhmadoobahayga haweenkiyo gaaridayda ku gaasiray meel go'doona. Guroo galabtaba abaado, biyuhu gororoo ku gowdhshe, gawaan noqo meel garoona, dhulgeedigu galab carraabo. Guroo galabtaba abaadso, biyuhu gororoo ku gowdhshe, gawaan noqo meel garoona, dhulgeedigu galab carraabo. Intay guuxday giglaysay, hirkiyo doobtay garaacday, waxay tidhi: guurowgaagu gaf iyo waa igu gadaafo, mageyo godobtaadi saartay, aweytida aad ganayso miyaan galabsaday balkaadso. Adoogayigaagu liito, hadduu sahankaagu gaabsho, hadduu samirkaagu guuro, qaneecaadkuna gabnoobo, quustoo kugu geylamaysaa, garaad hirilaa ka seexdo, miyaan geerida shinkeeda horteed geedigu ku geynin? Hablaa guday ee tahriibay, hirgaatamayaa idleeyey, geed ay cuskadaanna waayey, markii gacalbaajin waayey, shariidku miyuu uga siintay? Intuu saxaruhu go'doonshay, halyey lagu giirtay fiicni, intee xabsi lagu gumeeyey, gashaantimo wada quraysha, intee guulee tis qaaday, raqdiisii haad ku goohay, dhashii guulluhu ku siiyey, dugaaggu intuu ku guusay, markuu huurigu gadoomay, markay goglanayd barbaartu, kalluunku miyaan galiiliyo ilmada ciil gabax ka siinin? Tiyoo xeebaha goshooda meydkiinnii galangalcoobay, miyaad garan weyday kaadso? Xasuuqa tahriibku geysto, gumaad iyo geeri foolxun, hooyooyinka weerka goosta, shilkani kugu gaaf wareegay, waxuunbaa laga guntaaye, miyaydaan kaba gaboobin? Gugoo da'ay oo gadooday, gudgudo soo galab carraabay, markay galowgiyo juglaydu ka yuusaan gelida kaynta, miyaan garashadu dhigaynin dasada gibilada ku geeji? Geel iyo geesley lo'daada halkii gelmi iyo dugaagle, gelgelin gowsaha hungaysa, miyaan garashadu dhigaynin inaad waaberi ka guurto? Wahaa, yacni waxaas sidii aad u garanaysay marka roobku soo kaco inaad guriga dee aad oodato oo guriga dee aad daadka aad iska moosto ood xadhkaha geejisato, ee halka xoolahaagu marka ay ka waayaan geshi ay ka cunaan ay ka waayaan, dee aad uga tegayseed meel kaloo tigaadle aad u tegaysay, dee miyaan caqligaasi kugu jirin oo halkii aad ku jabtay inaad ka guurto aanay ahayn? Adoo gurigaagii iibshay haddaad gabankiina weydo, adoo gebagaba u yaallaa haddaad dhiilada guddoonto, wadkaad geni siisataaye haddaad geerida la jaarto, hadduu maalkaagu gooyo intuu aadmigu ka qiigay, kollay waa galabsigaaye, maxaad gocashada ka toosin bay tiri. Dee adigoo gurigii iibshay oo ilmihiina haddaad weydo, adigoo waxaasoo dhime kugu dhaceen, hadday weliba xoolahaagu kugu jaraan dhimasho iyo wad, dee waa galabsigaaye, maxaad gocashada ka toosin bay leedahay, maxaad aniga igu canaananaysaa? Baddii baa saasu leh: garwaaqsaday inaan taraaray, guddoon eedh xaal balqaado.
Dee waxay noqonaysaa kolkaasi inaan anigu baddii idhaahdo xaal qaado oo dabeetana adigaa iga saxsana. Dee marka intaasoo dhacda ku tusto, adigaa iga saxsana xaal qaado, dee anaa dib isugu noqonaye. Dabeed garashaan canaantay. Sareedadu may gudeene, barbaartuna may go'deene, badweyni sumay gureene, xil baan gubinkaadu dhiibtay. Xal muu garan aayatiin leh, xaq muu gudin aad sugaysay, halkaad u gollayd ma geynin, hayaankiyo geedigaaga guubaabana wuu ka seexday inuu galab nool tibaaxo. Yacni ciddii xilkaaga nololeed qaaday ee dee maamulahay dadka haddii madaxu xanuunayo mijuhu caadi wax badan ma qabtaan. Dadku madax iyo mijay kala leeyihiin oo cid baa damaanadda ummadda iyo xilkeeda iyo sida. Hadday ciddaasi kaa waalato, dadkuna way iska waashaan. Oo dee waxaa kii ahaa annaasu calaa diini muluukihim baa jirtay, dee dadku diinta boqoradooday haystaan. Guulguulka naftaa ku oogan dhallaankani sii gurmaaya, hankaa laga wada gumaystay. Buugguunaa yidhi ma gaadhid halkuu aadmigu u guuray, rajada gibil baa ka saaran, runtana waa laga go'doonshay, gabnaa tahay baa asqaysay, gufaacaa lagu faruuray, kalsoonida gabagabaysay. Gibil baa ka saaran, runtana waa laga go'doonshay, gabnaa tahay baa asqaysay, gufaacaa lagu faruuray, kalsoonida gabagabaysay. Qof baa tahay guul abuura, qof baa tahay guri yagleela, qof baa tahay gaar ahaanta ku gaajo baxoo iskeena, gankaa kuma dheera caaro, aqoontaaduna ma gaabna, ma gaagixin aayahaagu, dadkaaguna kuma gariifin, dalkaagana kama go'aysid, galbeed Yurub kuuma yeedhin, Gariiguna kuuma baahna, gob baa tahay mooginteeda, adiga geyigaagii waa kan gargaaro faray ka hoogtay. Qof baa tahay geeridiisu ka weyn tahay geniya dollar, gargaaro faray ka hoogtay. Cid intaa u sheegta ayaan jirinba, cid ku guurta oo ku danaysata oo dhabarka ka rarata mooyaane, oo aan naxariis tusine, oo intuu ilmihiisii isaguba Yurub soo dhigtay uu halkan ku soo noqdo, dabeetana dadka madaxa iskula dhaca oo dadka niyad jabiyo oo hankoodii bahdilo oo hayntoodii xada oo wax noocaasuyaa dadkii helay. Dabeetana waxaan jiran cid ku tidhaahda waxaa tahay ina Nebi Aadan, inta ina Nebi Aadan qaban karana waad qaban kartaa. Ku eeg gabargaal hortaada, u fiirsa balgoonyahaaga, gadaashaadana baldheeho, dhallaan baa kugu gadaaman gidaarada dhaxanta jiifa. Garaadkaagaa u hiila, qabyaa kugu gaaf wareegsan, hortaa aan cidi gufaynin, xil baa guudkaaga saaran, ka weyn goosoo dhaqaaji. Oo qofkii bini'aadanka ahaa ama dhallinyar ha ahaado, noocuu doonaba ha ahaadee, dee meesha uu ku cararaya nolosha rag baa abuurtay, soo maaha? Isaguna dadka nolosha abuurtay unbuu la mid yahay. Qofku noloshiisa isagaa samayn karaa, noloshiisa isagaana burburin karaa. Dee qofkaa nolosha sameeyey intaad quudi lahayd, adigu nolol abuuro oo ogow inaan adduunyada iyo yacni inaad muxuu ahaaye qiimahaaga ugu dambeeyo qofnimaad leedahay aanay ahayn inta aad adduun meelaha ka soo xoogsatay, laakiinse qiimahaaga dadnimo ee ugu dambeeya lagu eegayo amase muxuu ahaaye lagu dayfaalweyd garaynayo inta aad xallisay mashaakilaadkii waaqiciga ahaa ee noloshaada iyo bulshadaada ka hor imanayay. Kolkaa intaa dhex caruuraha dee bannaanka jiifa iyo hooyada taagta daranle iyo waxaasoo dhami kolley waa xil nin kastoo ina rageeda saaran oo bulshadeena dee ka mid ee ma ogtahay, waxaasoo dhan baa ku sugaya. Dee macnuhu maaha uun iska baxsade oo mase hadduu gurigiina galo miyaad ka baxsanaysaa mise waad ka saaraysaa? Dee waad ka saaraysaa dabcan. Kolkaa dee waa ka saar hadday bisaarad jirto.
Waa tahay dhegaystayaal, haddii intaas aynu kaga soo gudubno maansadaas Galileo oo aan filayo inaad fahamteen ujeeddada ay xambaarsan tahay maansadaasi iyo weliba waanada iyo dardaaranka ay da'yarta u soo jeedinayso. Bal hadda aynu soo qaadanno tixda u dambaysa iyo barnaamijkeenna fanka iyo suugaanta. Maansada Dugyar waxay ka mid tahay maansooyinka abwaan Xasan Daahir Ismaaciil uu curiyey. Waa maanse iyada qudheeda uu kaga hadlayo arrimo fara badan oo ka mid ah isla arrimaha bulshada. Aan idin kala baxa haddaba abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Xasan Weersame iyo maansada Dugyar, isaga oo marka hore bal hadda dhegaystayaasha u sharaxa halkudhigga Dugyar qudhiisu waxa uu xambaarsan yahay.
Dugyar ninka reer qodaal, haddii qofku reer qodaalkii wuu garanayaaye, waxa weeyaan dibidu marka beerta lagu qodayo ee uu dibigu aada u daalo, faaggana uu in yar u jiro, ayaa waxaa la yidhaahdaa dugyar. Faag waxa weeyaan waa halka laga soo rogayo, dugyar baa la yidhaahdaa. Dugyar macnaheed waxa weeyaan in yar hore u soco. Aniguna waxaan u jeeday uun dal iyo dadba aynu halkan aynu taagannahay aynu ka dhaqaaqno, dee aynu hore uga sii soconno. Waxay soo baxday 2005-tii Sebtembar bay soo baxday, waa waqtigii doorashadii baarlamanka aynu ku jirnay. Waqtigaasi oo dee doorasho markay timaado mid xun iyo mid wanaagsan waa la isdhex yaacaa. Inta badanna innagu malaha inta xun baabaynu doorannaa. Waxay maansadu leedahay: baasow dabuub gabay beryahan deexa ma lahayn, da' furtaan idhaahdaan arkaa caydhka soo degay, anoo dhacan dul saaraa wakhtigu Daw u furayaaye mari sidii ha soo dayn waxaan deyrna celinay. Inkastoo dareenkii yidhi duuba arartaada, maan iyo dubaa qoogsadaan maan dhadadayaaye, dibnahoo dhawaaqii rabaan daah ku xidhayaaye, waxaan doonayaabaan intaa diid isleeyahaye, laasaan daboolaa cer helay soo dirqiyayaaye, qalinkiiyo dawaadiisii yaanan maxdumine, qalinkiiyo dawaadiisii yaanan maxdumine. Afartaa dareershee haddaan daafta kala eego, maansada dareen lagu unkaa duuga oon hadhin, waxaa looga diiraa xadhkaha daacadoo qudha. Runbaa daadahay soo murtida lagu daleeyaa, ha yeeshee rag baa dilay tixdoo loogu dawgalay. Baydgaabku waa dulinku ladhan erey dariiq haysta, wuxuu dalab u yeelaa tixaha duurxulkee badane. Humaag lagu daleeyiye markuu diirka rogi waayo, xagguu doorbida ayuu macnaha ula dawaafaaye. Danni dhaanka wiilkii ku raray dawlis la hungowye, dacda ceelka goortuu taguu dibinta ruugaaye, dabar iyo hoggaan soohan baan daadsadoon dhigaye, dib u joogsa waa laga tashaday maliya deelqaafe. Suugaan duxdeed iyo mucdii duubna muu hadhin. Diiwaanadeedii rag baa daabacoo dhigaye, diraciina suldaan baa ka tegin doorkii maansadee, tixuu ku daakiri jiraa daawo noqon laaye, dugsi male qabyaaladii ku filan, duul isbaacsaday ee dabataxantayna xaashibaa, dayowga biinlayda xasanganay dabuubuu yidhaa, dayrilayd dhaxanee daahyalay hadraawiba ku sheeg, doogta aan hadhine damiirkii fahmaayaa xawilan, gebi dadkoodiiye, dudadii aanoon dhaafin weli bawdka dacalkiisa, da' 20 anigoo labuun darif ka weydaartay. Doodaan ku leeyahay miyay kugu duxaysaaba? Afartaa sidii aardib jiray, doobta ma rakaadshay, ma dooyaystay shaalkiyo go'aan hore u duuduubay, dababkay shideen wiilal hore dogob ma sii saaray, dareen ugub intii aan cuskaday danab ma liishaamay, deganaan ma soo horay tixyare u duduubiyaaye. Waxa dunida kala qaybshay ee daanu kala qaaday, waxa qaar daruuraha furee dayaxa gaadhsiiyey, damac iyo inay wada jirtaan cidina diidayn. Oo haddaad halkan inaad ka dhaqaaqda aana damacsanaynba oonad uguba talagelinba, dee kama dhaqaaqaysid. Laakiinse marka dadkuna ay wada jir muujiyaan, ay iyagana ka soo go'do inay meel gaadhaan, ayaa dee meel la gaadhaa. Damac iyo inay wada jirtaan cidina diidayna, iyaguba marbay diif qabeen diilalyiyo hoog. Haddaad taariikhda dib u akhrido, dadyowga dunida maanta muxuu ahaayee la yidhahdo dunida horu martay, dee waxay soo mareen dhibaatooyin fara badan. Oo dee taariikhda markaynu eegno, dib u dhaca iyo jahliga iyo wax iyo qabyaaladda, waxaan oo dhan wax lasoo wada maray, laakiinse waa laga koray. Iyaguba marbay diif qabeen diilalyiyo hooga, dirdir la isu laayiyo marbay diriri oognaydee, cudurrada waxduugaba marbay daris ahaayeene, dalandoolka caydhaa marbay qaar dawarayeene, xajadii doraad sheegtay bay dib ugu aayeen, oo wixii doraad ka xumaaday ayay dib u eegeen. Ummad kala dayowdaa mar qura laysu soo dumay, nin waliba doc buu qaabiluu diirshayuu shiday, duq gaboobay doob iyo carruur dumarka oo xaytay, danta guud intaa soo jirtoo wada dadaalaysa ayaa dowladnimo meel marshee doqoni waa moog. Ummad yahay la duufsaday, jinbaa daasad kuu tumay, welibaa dirsooc iyo xumaan degashanaysaa, dayo adhiga waad raacsataa daayin abidkaa, misna kama duqowdaan inaad dugay tidhaahdaan, dar allee dhankiinaan arkaa daad ka soo galay, ee duruufihii ku soo maray bulshooy deris ha kuu reebto. Wax alla wixii dhibina gaadhay cashar ha inoo noqoto dee. Hore ruuxii kuu dayrshay baa deeqna kuu huraye, nin doraad ku dhaafsaday hunguri doonan ha u guurin, derma looma fidiye ha dhaqan halaqya duuduuban, galdalooladaadana gufee dagasha waa ceebe. Hebel dudaya, hebel daacad iyo hebel kaloo diidsan, hebel dalab leh, hebel duuf ku dhacay, hebel dantaa moogan, hebel daabka soor haysta oo adig ku dooxaya, hebel doore, hebel kuu dib jiray, hebel ku daaqaya, hebel dabaya uurkiyo ishoo dhagar u dooyaystay, hebel kuu dareen qaba hadday dabecda caydhaadu, mid damqada mid aan diirnaxayn, hebella daaduuna, hebel doolar haystoo misana dubaya jiidhkaaga, hebel dayra, hebel kaa dahsoon adina kuu dooda, intaasoo durbaan qaadatoo midaba daan yaallo, idoortaa intaasoo lahoo degalka meeraysa, waxay maanta kaa doonayaan way dawarayaane, nin dalluunta kaa saarayaa lagu dul goobtaaye, u meel daya codkiinoo hubsada duubka nimad saari. Oo dadka markaad eegto, nin xun iyo nin wanaagsan mid waliba maanta damac buu yeeshay, kumana qado, oo damaciisaasi in ku raacsan ayuu helayaa. Horta nin kastoo i doortayidhi dee ma wanaagsana, laakiinse qof wanaagsan iyo qof xumi maalinta ay isku soo kaa garab galaan, dee ma aha inaynu qofka xun raacno. Haddii ay labaduba xun yihiin amase inta tartamaysaaba ay xun yihiin, inaad iska dayso ayay noqonaysaa, inaad intaba iska dayso, muxuu ahaaye, oo aana dumadaada saarin, muxuu ahaaye, dee qof liitiya ayay noqonaysaa. Dirir hooray, dooxooyin jabay, galal xaree daacay, dhool bari ka soo doobshay oo dagalka miishmiishay, sagalkoo daliigaha ku wadhay samada duudkeeda, waqal dooday, mahiigaan dalbaday, danabya raacraacay, gudgudaha diraacdoo cartamay, daranidiisii dhe. Afartaa dareershee haddaan daafta kala eego, Ragga foodka iga doonayaan halal dareensiine, andardara wadaamaha halkay damacday laabtaydu. Ninka ragga doobta ridaya xad buu damacu joogaaye, dadnimadu waxay kuu jartaa adduunye kuu noqone, dawankaa tumaysaan cid buu doo ku kiciyaa. Carab dalable deelqaaf nin yidhi duume laga qaadiye, darajiye xil waa meel sokay dagob ha noolaynin. Waxaad arkaysaa tiyo bulshada lagu marin habaabinayo, muxuu ahaaye wax iyaga iskaba hor keenaya, amase qabyaalad amase nin jecle, waxaaduu dadka isla dhacaya, tiyo bulshada lagu marin habaabinayo oo adigoo xilkaaga doonaya daadeer annaga isukaya dilin, adigoo xil raba oon weliba ognahay muxuu ahaaye muraadka ku wadaaba inuu yahay gurigaaga 32kaaga gowsunaad wax u rabto ood noogu magan tahay inuu 32kaa gowsun kuu buuxino, haddana dee annaga isukaya dilin. Arrin doolo oo ugub haddaan dayman laga yeelan. Dimuquraadiyaddu dee maaha waxaynu hore u lahayn innagu, waa wax inagu cusub, wax kastoo cusubina xag wax taban iyo wax togan labadaba uu leeyahay. Arrin doolo oo ugub haddaan dayman laga yeelan, haddaan laga digtoonaan waxay wadata duufaano, dambaabiro iyo buuq bay dhashaa xagal ka daacdaaye, waa lagu darleefaa haddaan maanku daadihine, dufan wiilka raadcaynayaa waabu didiyaa. Ismadayata way seejisaa doobi xoor badan, layli kula dakaamiya mar rara ruux dulqaad yari, daratay ka qaadaa gujada caydu daba taal, gocashada ninkii daajiyaa dacar ku noole, hagaagixin dambeedada godladay dhiilayay dahane. Afartaa dareershe haddaan daafta kala eego, ragga boogahaygii damqaan taar u dirayaaye, ninka dogobka igu hoos shidow hadalku yuu duulin. Oo waxaad maqlaysaa qaar muxuu ahay Somaliland ma istaagi karto, goonideeda uma joogsan kartay qaar ku odhanayaan. Muxuu ahaaye ragga boogahaygii damqaan taar u dirayaaye, ninka dogobka igu hoos shidow hadalku yuu duulin. Dacar bay ka leefeen kuwii mawdku soo diray, dakanadu ninkii geystay bay daar la hurudaa, daa'iro wareegtiya nafsaa deeqda ii siday, cuqubada dumaashaa adaa dunyo dhaafsadaye, ha ku daalin dabinkaad dhigtaa waanu dagahayne. Dibi beertu qodayoo hakaday, daalna socon waayey, dug yar buu idhaahdaa nin waday durugna weeyaan. Waxa daawad suunka iyo sarbida loogu darandoorshay, degdeg inuu u rooraa qof lihi uga dan leeyahaye, anna deelka maansada waxaan kuugu duray heedhe, inaan dunida gaadhnaan jeclay damac gobeed yeelo.
Waa hagaag dhegaystayaal, maasadaas aad wada dhegaysanayseena waxay ahayd maasadaas Dugyar iyo abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Xasan Weersame. Waa hagaag dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta. Waa tabinta Mawlid Maxamed Odawaa idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.